Waa mid ka mid ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada kooda ugu caansan. Wuxuu ku soo koray nolol adag, saboolnimada reerkooduna waxay sabab u noqotay inuu ka haro waxbarashadiisii, nasiibna aanu u yeelan gelidda jaamacaddii uu rabay. Wuxuu la kulmay cunsuriyad ka dhigtay mid habeenno badan qolkiisa cidlada ah ka dhex ooya. Waxay isku dhaceen aabbihii oo u sheegay in YouTube-ku uu yahay shaqo shaydaan, haddii uusan iska daynna ay ku kala go'ayaan. Ka hor inta uusan noqon maanta mid ka mid a dhallinyarada ugu saamaynta badan baraha bulshadu ku xidhiirto, sababna uusan u noqon inuu farxad iyo damaashaad geliyo guryaha kumanaan barakacayaal iyo masaakiin ah. Wuxuu sameeyey masaajido, qodayna ceelal, isagoon weli gaarin 24 sano. Wuxuuna tusaale u noqday yar iyo weynba heer ay gaareen in dalalku ay u kala tartamaan martigelintiisa. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada guusha inan kan qariya jinsiyaddiisa balse u haybta eeg Soomaalida, Xasan Sulaymaan Abufallah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Okay, man, let's go.
يعني حتى قال لي يا ابوي اول مرة اشوفه كذا حزين، يقول لي انت يعني ما شاء الله عليك على الدرجة اللي جبتها، ودي اساعدك بس ما اقدر.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii yimid aabbahay, wuxuuna iigu yidhi si murugo leh: "Wax walba waan sameeyey si aan kuu geliyo jaamacad, laakiin waan awoodi waayey." Erayadan ayuu yidhi Abufallah maruu ka sheekaynayey noloshii adkayd ee uu soo maray. Xasan Sulaymaan oo loo garan og yahay Abufallah wuxuu ku dhashay sannadkii 1998-dii dalka Kuweyt. Inankan u haybta eeg Soomaalida ayaan marna sheegin jinsiyaddiisa ama dalka uu ka soo jeedo, waxaana mar uu ka qayb galay waraysi uula lahaa wariye Imaaraati ah oo la yidhaahdo Anas Bokhsh uu yidhi Anas:
بالانجليزي كان مكتوب الجنسية كذا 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 وعمر كذا كذا كذا. قلت اصلا والله لو ما قريت الجنسية اعرف انا هالجنسيه بس من كيلو.
من الشكل.
Markii la ii soo gudbiyey fayl ay ku xusan tahay macluumaadkaaga ama xogtaada, sida meesha aad ku dhalatay, sidoo kale waxaa ku qornaa faylka jinsiyadda aad ka soo jeedid, laakiin intaanan eegin jinsiyaddaada waxaan markii horeba ogaa inaad ka soo jeedid dalkaasi, maxaa yeelay muuq ahaan iyo qaab ahaanba dadka ka soo jeeda dalkaasi isma qariyaan, waadna u muuqeg tahay. Dabcan ma uusan sheegin dalka uu u jeedo, laakiin waxaa loo badiyey inuu u jeedo Soomaalida oo ah dad muuq ahaan uu u muuq eg yahay Abufallah.
فاعرف حتى الكلمات والمصطلحات واعرف الاشكال واعرف اكلهم.
Markii uu dhammeeyey waxbarashada iskoolka sare, sida carruurtii walaalihii ahayd, wuxuu ku haminayey inuu galo jaamacad, laakiin nasiib darro uma rumoobin riyadaasi, sababo ay ugu weyneyd reerkiisa oo aan awoodin inay dusha saartaan masaariifta waxbarashadiisa, iyo sidoo kale aabbihii oo ka niyad jabay waxbarashada walaalkii ka weyn oo uu isugu geeyey wixii uu dhaqaale haystay si uu u dhammeeyo waxbarashadiisa jaamacadeed. Laakiin walaalkii ka weyn ma dhammaysan waxbarashadiisii, wuxuuna isaga tegey jaamacaddii, taasoo ku noqotay niyad jab aabbihii oo deemo badan u galay sidii uu u bixin lahaa lacagta jaamacadda wiilkiisa. Duruufahani isbiirsaday ayaa ka dhigay Abufalla mid ka rajo dhiga gelidda jaamacadda sidii uu qorshihiisu u ahaa, wuxuuna noqday mid guriga dhex fadhiya oo aan camal kale lahayn. Diinteenna waxaa ku jirta qaacido rabbaani ah oo odhanaysa: waxaad moodaysay shar ayaa kuu noqda khayr, waana tan ku dhacday Abufalla. Camal la'aantii guriga fariisisay ayaa keentay inankan da'da yar inuu noqdo mid ku fakera furashada channel YouTube. Wuxuu sheegay bilowgiisii hore inuusan ahayn yoolkiisu inuu ka gaaro YouTube-ka meel sare ama uu ka sameeyo dhaqaale, balse waxa uu rabay oo keliya inuu ka dhigto meel uu ku qaato wakhtigiisa firaaqada ah. Markii uu bilaabay oo uu muddo waday ayuu la kulmay Abufalla caqabad hor leh oo sabab u noqon gaartay inuu si gebiye ahaana u joojiyo janalkiisa YouTube-ka. Wuxuu sheegay in aabbihii uu weydiiyey waxa uu qabto, kadibna wuxuu u sheegay inuu ka shaqeeyo internetka, leeyahayna janal YouTube. Aabbihii aqoon fiican uma lahayn waxa laga wado YouTube iyo waxa uu yahayba, wuxuuna si gebiye ahaana u diiday inuu inankiisu ku dhex milmo caalamka internetka oo uu ka aaminsanaa inuu yahay caalam shaydaan. Abufalla ayaa sheegay inuu ku dhowaad 2 saac iyo bar la fadhiyey aabbihii oo uu u sharaxayey waxa uu yahay YouTube iyo waxa uu ka qabtaba, laakiin ma noqon mid ku qanciya, wuxuuna aabbihii ku dhegganaa fikirkiisii ahaa inay tahay shaqo shaydaan iyo caalam gaalo. Abufallah ayaa u haystay horaantii hore inuu la kaftamayo aabbihii, laakiin arrinku wuxuu isbeddelay markii uu gaaray aabbihii heer uu ku dhaho: "Haddii aad ka tegi weydid shaqadan, ma tihid inankaygii, imana sheegan kartid." Arrin yaab iyo amakaag ku noqday Abufalla, sidoo kalena ka dhigay mid dhex taagan doorashada laba waddo, waddada aabbihii iyo waddada shaqadiisii uu ka dhex arkayey mustaqbal, maxaa yeelay xilligan waxay ahayd markii uu bilaabay gurashada mirihii dadaalkiisa, channelkiisuna uu kor u dhaafay nus milyan qof. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxyaabaha kor u sii qaaday xanaaqa aabbihii ay ahayd markii uu Abufallah ka guuray guriga, kiraystayna qol istuudiyow ah oo uu rabay inuu ku duubo muuqaaladiisa, waxaana iskulansaday fikradda aabbihii ee ahayd inay tahay shaqadani shaqo kharriban iyo isaga oo gurigii ka fogaaday. Wuxuuna ku yidhi: "Haddii aadan isla maanta soo guurin, alaabtaadana aadan soo qaadin, dib iskuma arki karno."
أمور كانت باديه مزح، أحسب انه قاعد يمزح، بعدين وصلت لمراحل سيئه. قال لي: والله العلي العظيم إذا ما تركت المكان اللي انت فيه راح اتبرى منك.
Wuxuu u tegey hooyadii si ay ugu qanciso inuu beddelo fikirkiisa, wuxuuna ahaa aabbihii mid ku taagan fikirkiisii ahaa inuu si gebi ahaana u joojiyo shaqadan shaydaan, waa sida uu aaminsanaaye. Waxaa dhacday in hooyadii ay ku tidhi: "Waxaad ku dhahdaa aabbaha waan joojiyey shaqadii YouTube-ka, waxaana la shaqeeyaa dhallinyaro kale oo aan kala shaqeeyo howlo ku saabsan kombiyuutarka." Waxayna ku tidhi: "Marna ha la soo hadal qaadin inaad YouTube leedahay." Wuu sameeyey taladii hooyadii, nasiib wanaagna aabbihii wuu ku qancay markan, wuxuuna ahaa Abufalla mid channelkiisa si hoose isaga wata, isaga oo aanu aabbihii ka warhayn. Bilowgiisii hore Abufallah wuxuu la kulmay cunsuriyad iyo faquuq haddii ay ahaan lahayd YouTube-ka iyo iskoolkaba, wuxuuna sheegay in habeennada qaar uu ku soo noqon jiray guriga, kadibna inta uu qolkiisa uu galo uu habeenkii oo dhan ooyi jiray arxandarrada iyo dhibaatada ay lahayd cunsuriyaddii uu la kulmay, laakiin kama dhigin cunsuriyaddani mid ka raja dhiga hayaankiisii iyo riyooyinkiisii.
بس اتذكر اني كنت قبل لا أنام، إلهي يا والله كنت ابكي كثير، كنت ابكي كثير انه شلون الناس تهاجمك بالطريقة الغريبة هذه.
Sannadkii 2020-kii channelka Abufalla ayaa sameeyey kobacii ugu xawaaraha badnaa ee sabab u noqday soo caanbixidda inankan ka soo tallaabsaday caqabad walba oo ka hor timid. Sannadkaasi wuxuu gaaray Abufallah 11 milyan oo subscriber, taasoo ka dhigtay mid isaga laftigiisa u noqotay layaab uuna rumaysan waayey, maxaa yeelay qorshihiisu wuxuu ahaa inuu gaaro 4 milyan oo keliya sannadkaasi. Sidaasi si la mid ahna channelkiisu wuxuu noqday sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-kii channelka ugu kobaca badan adduunka oo dhan, isagoo sannadkaasi ay ku soo biireen ku dhowaad 10 milyan oo qof oo hor leh. Wuxuuna sidaasi ku noqday inankii lagu cunsuriyadeyn jiray meel walba oo uu tago mid ka mida dhallinyarada ugu magaca iyo sumcadda weyn dalalka Carabta oo idil. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sirta ka dambaysa guusha Abufalla iyo gaaridda meesha uu gaaray. Waxaa jira saddex tiir oo ka dambeeya sirta uu gaaray inankan da'da yar. Tiirka koowaad ayaa ahayd ducada. Abufalla ayaa maruu ka sheekaynayey isbeddelkan xawaaraha sare ku socda ee ku yimid noloshiisa ku soo koobay sirta ka dambaysa inay ahayd in maalin maalmaha ka mida, iyada oo la addimayo, uu Alla bariyey aadaanka iyo aqinka dhexdooda, kuna ducaystay inuu Ilaahay waafajiyo channelkiisa guul, uuna uga dhigo miduu ka helo arsaaqaduusan weligii ku riyoon.
يشهد ربي يا جماعة إني أخذت سجدة لربي والله العلي العظيم بين الأذان والإقامة، بينهم يا جماعة الدعاء مستجاب. أتذكر يا جماعة إني دعيت الدعاء اللي يندعى بين الأذان والإقامة، بعدها أخذت السجود ودعيت: يا رب يا رازق يا غفور يا رحيم يا مستجاب للدعاء، يا ربي وفقني في قناتي في اليوتيوب ويسر لي إياها ونجحني يا رب العالمين، واجعلها أتذكرها، واجعلها منبر رزق عظيم لي.
Ducadan oo ku ducaystay aadaanka iyo aqinka dhexdiisa ayaa sabab u noqotay in muddo yar uu ku noqdo channelkiisu channelka ugu kobaca badan adduunka oo dhan. Tiirka labaad ayaa ah sadaqada. Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay in marka aad sadaqaysatid xoolahaaga uu Alle kuu laba jibaarayo kuna barakaynayo hantidaada. Abufalla wuxuu caan ku yahay in mar walba oo uu xaqiijiyo lambar weyn, sida gaaridda 1 milyan, 2 milyan iyo wixii la mid ah, inuu sameeyo olole ama barnaamij samafal. Barnaamijkaasi ayuu ku caawiyaa boqolaal iyo kumanaan danyar ah oo ku kala sugan dalalka Afrika iyo dalalka Carbeedba. Abufalla ayaa sameeyey tan iyo intii uu bilaabay mashaariicdan mashaariic ay ka mid yihiin dhisidda masaajid uu ka dhisay dalka Mozambique. Sidoo kale wuxuu ceel ka qoday dalka Maali, wuxuu ka sameeyey goob caafimaad oo bilaash ah dalka Yaman. Wuxuu bilo yar uun ka hor ururiyey in ka badan $1 milyan oo lagu caawinayo ku dhowaad 17,000 oo qof oo ka mida barakacayaasha Siiriya ee ku nool kaamamka ku yaala xuduudaha, si bilaha qabowga ah ay u helaan wax ay qabowga ka galaan. Hadda oo aynu duubayno muuqaalkan, wuxuu wadaa barnaamij toos ah ama live ah isagoo ku jira maalintiisii 10aad, wuxuuna yoolkiisu yahay markan inuu aruuriyo $10 milyan oo lagu caawinayo qaboobahan ku dhowaad 100,000 oo reer oo ah barakacayaal. Dhammaan sadaqooyinkan iyo barnaamijyadan samafal ee uu samaynayo Abufalla waxay ka dhigeen mid kasbada qulubta yar iyo weynba. Sidoo kale tiirka saddexaad ee guusha Abufalla ayaa ah saaxiibada wanaagsan. Haddii aad u fiirsatid Abufalla, wuxuu leeyahay saaxiibo ka agdhow, kuwaasoo sabab u ahaa garab istaaggiisa xilliyadii adkaa ee uu soo maray. Wuxuuna sheegay in fikradda ah inuu sameeyo barnaamij khayri ah mar walba oo ay ku soo biiraan channelkiisa 1 milyan oo qof oo cusub inay ka timid mid ka mid a saaxiibadiisa oo kula teliyey fikraddan. Isku soo duuduubo, Abufalla ayaa maanta ah mid ka mid a dhallinyarada ugu saamaynta badan dalalka Carabta, wuxuuna tusaale iyo role model u noqday jiilka yaryar ee hadda soo koraya oo ah dadka ugu badan ee ku xidhan channelkiisa, waxayna ka dhigtay sadaqooyinka uu ku dhiirigelinayo dadka ku xidhan inay la baxaan mid ka dhigta carruurta iyo dhallinyarada ku xidhan kuwa dareema ahmiyadda ay leedahay sadaqadu. Waxaana hubaal ah in aabbihii shalay ka hortaagnaa inuu galo caalamkan uu maanta yahay mid ku faana inankiisa. Guusha uu gaaray Abufalla kuma imaan habeen iyo maalin gudahood, balse wuxuu u soo maray rafaad iyo caqabado aad u tiro badan. Wuxuu kumanaan jeer la kulmay cunsuriyad iyo in la dhaho waxaad ku dayataa hebel oo aad soo gudbisaa waxa uu soo gudbiyo, laakiin dheg jalaq uma siin ilaa uu ka gaaray meesha uu joogo maanta. Wuxuu bilaabay 2016-kii, laakiin wuxuu gurtay midhaha guushiisa 2020-kii. Afartaasi sano ee u dhexaysay wuxuu ahaa mid aan ka rajo dhigin, sidoo kalena aan iska dhaadhicin inuusan meel ka gaarin YouTube-ka ilaa uu ugu dambayn midhihii dulqaadkiisa gurtay. Waana qaacidada ay ku taagan tahay noloshu. Lagama yaabo inaad islamarkaba guul aad ka gaartid shaqo aad bilowday, laakiin dulqaad iyo samir badan oo aad samaysid ayaa kaa dhigaysa mid gaara gurashada midhaha guushiisa.